Waxaan ognahay inaad dirtid muuqaalada iyo sawirada dhaawacyada iyo dhimashada iyo khasaaraha guud ee dagaalka. Waxaad tahay basaas gudbiya xog walba oo la xiriirta xaaladda iyo khasaaraha guud. Waxaad u shaqaysaa Somaliland iyo Isaaq. Sidaa daraaddeed iskaga tag shaqada. Bax oo bax, bax, iska bax. Waa dhacdo xanuun badan oo ay la kulantay gabar Soomaaliyeed oo ka shaqeynaysay isbitaal weyn, islamarkaana arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale howlwadeenadiisa ka mid ahayd. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xasuus reebka laga qoray gabadhan markii ay iskaga tagtay goobtii ay ka shaqeynaysay, iyadoo aan wehel iyo sidoo kale walaal toona aan haysan, hawsha shaqo iyo sidoo kale xirfadeeduna ay wehel iyo walaal u ahaayeen. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Weerar ayaa laygu soo qaaday, nafteyda ayaana halis gashay, shaqadii waana waayey, waana layga eryey, waxaana laygu yidhi Isaaq ayaa tahay oo basaas gudbiya sawirada iyo muuqaalada ayaa tahay. Magaceeda qofka aanu ka hadlayno waa Sumaya Axmed Xuseen oo baratay caafimaadka iyo sidoo kale howlihiisa, waxayna ka shaqeynaysay mid ka mid ah isbitaalada waaweyn, iyadoo weliba loo bartilmaameysaday sababo la xiriira hayb qabiil iyo sidoo kale tuhun aan cadeymo loo hayno oo la xiriira in looga shakiyey in ay u waranto ehelkeed iyo sidoo kale in ay gudbisay akhbaaraad la xiriira xaaladda dagaal iyo khasaaraha la gaarsiiyey mid ka mid a magaalooyinka waaweyn iyo isbitaalada. Dhacdadu waxay ahayd mid argagax badan iyo naxadin abuurtay, islamarkaana si weyn guud ahaan xilligan looga hadalhayo bulshada dhexdeeda. Run ahaanshaheeda iyo been ahaanshaheedaba waxaanu ku haynaa dabagal gaar ah oo daqiiqadaha iyo saacadaha soo aadan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, balse aan idinla wadaago sida gabadhan ay u hadashay. Sumaya Axmed Xuseen waxay ka shaqeynaysay isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxayna sheegtay inay la kulantay dhacdooyin argagax iyo naxadin leh, islamarkaana halis geliyey nafteeda. Maalin ka mida maalmaha ayaa waxaa u yeeray maamulaheedii oo waqtigaas iyadu waxay ku guda jirtay howlaheeda shaqo ee ay ka haysay isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo ku faraxsan in maamulkeedu uu yeelo, islamarkaana ay isweydiin doonto bal waxa dhegta loogu dhibciyo iyo sidoo kale suurtagalnimada in akhbaar wanaagsan ay soo yeeri doonto oo la xiriira shaqa gudashadeeda. Ayuu maamuluhu ku wargeliyey in shaqada laga joojiyey laga bilaabo isla waqtigii ay shaqaynaysayna fasax ay ka tahay shaqada oo albaabka ay ka baxayso. Hadalkaas ama kaag iyo layaab ayuu ku noqday, waxa ayna dhafoorada la qabsatay jawaabta soo baxday, iyadoo weliba xasuusan xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka, sida shaqo la'aanta iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan, dhibaatooyinka gabdhuhu ay la kulmi karaan iyo nolosha ay maareyn jirtay, xaaladda iyo hamiga ay lahayd ee ku aadan heerka ay ka gaarayso xirfadeeda. Shaqada sababta looga eriyey ayay weydiisay maamulaha oo waxay ku warcelisay bal in ay ka qanacdo asbaabta loo bartilmaameysaday, ma shaqo xuma mase qaabab kale ayaa looga shakiyey. Wuxuu ku wargeliyey: waxaan ognahay Sumaya inaad tahay reer Hargeyso, sida aanu ku war helnana oon laku wargeliyana waxaa la ogaaday in aad la shaqaysid maamulka aad kasoo jeedid oo Somaliland. Waxaan kaaga shakisannahay oo aan qabnaa tuhun la xiriira inaan Somaliland iyo ciidankeedaba aad la wadaagtid muuqaalo iyo macluumaad kala duwan oo la xiriira khasaaraha uu sababay dagaalka aagga Laascaanood, inaad dirtay muuqaalo, sawiro muujinaya dhaawacyada iyo dhimashada la keenay. Way ku qanci weyday arrintaasi oo hagaag waxay tidhi: maamule, bal ma ii sheegi kartaa ama ma i tusi kartaa wax caddaymaa oo ku saabsan arrinka la ii haysto ee sababay in maantay dharaarca shaqada layga ceyriyo? Aban ka tagay shaqada ma xumee, balse ha lay qanciyo. Markaas ayay sheegtay in uu maamuluhu ugu celiyey in ay tahay arrintaani mid aan la sii dabagelaynin oo aan u baahnayn faagfaagid gaar ah, balse wuxuu hadalkiisa ku soo baxshay: adeerow iska bax, iska bax, iska bax, arrintan waa go'aan maamul oo la gaaray oon laga laaban karin. Waxa ay weli la ahayd in arrintu ay tahay mid tuhun la xiriirta ama mid kaftan la xiriirta. Waxayse rumaysatay isla markii markay albaabka ka baxday oo shaqadii ay iskaga tagtay ayay la kulantay dhacdo kale oo xanuun badan, islamarkaana ku aadan weerar lagu soo qaaday gurigeeda saacado kadib oo haween Baangado ku hubaysan ayaa warar ku soo qaaday, kuwaas oo doonayay inay qoorta ka jaraan, balse dadka deriska la ahaa ayaa la xaqiijiyey oo Sumaya ay sheegtay inay u soo gurmadeen, kuwaas oo Soomaalinimo iyo dadnimo ay ku jirtay, islamarkaana ka caawiyey in ay ka badbaado khatartii iyo haweenkii baangadaha watay ee doonayay inay qoorta ka duuliyaan. Waxay markaas xaqiiqsatay in xaaladdu ay tahay mid allow sahal ah oo aan ahayn mid lasii fiirsan karo amase lala sii joogi karo. Waxay dhafoorada haysato iyo waxay hadba dhinac eegtaba dhulka uu la yaraaday, xaaladduna ay noqotay mid cidhiidhi badan, maadaama deegaankii iyo dadkii ay kula dagaalameen. Waxaad dareemi kartaa xaaladdu markaasi sida ay u culus tahay iyo saameynta ay leedahay. Guriga miyaad kusii jirtaa oo waxaad sugtaa inta laguu soo galo? Bannaanka miyaad u baxdaa oo waxaad u bareertaa in lagu qalo, lagu afduubto, isla markaana meel lagu geysto? Mase xaal kale iyo sidoo kale tab kale ayaa furan? Waxay hadba dhinac u carceeriso, isla markaana hadba daaqadda ka fiiriso marxaladaha iyo xaaladaha kala duwan ee ka jira aaggeeda, iyo sidoo kale in guriga balba ay suurtagal tahay xitaa in daaqadaha iyo sidoo kale hareeraha laga taagan yahay, ayay ugu dambeyntii go'aansatay in ay mar un ay kabaha ka gashato magaaladii ay muddada ku noolayd ee Garowe, caasimadda Puntland. Waxa ayna si degdega u dalbatay tigidh, iyadoo weliba ku aruurtay dusha sare ee diyaarad kusii jeeday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay ka degtay habeenkii xalay ahaa oo ay u hooyatay Hargeysa, iyadoo weliba la xaqiijiyey inay xalay ay qoyskooda u dheelmatay kadib markii shalay ay Garowe ka kicitintay. Waxayna dib u soo xasuusatay xaaladihii iyo daqiiqadihii ay marxaladda ku jirtay. Dagaal ka dhacay gobolka Sool ayaa sababay in uu dhinacyo kala duwan bulshada saameyn kaga yeesho, waxauna dagaalka noqday mid saameeyey siyaasi, shacab, ciidan, bulsho, dhaqaale iyo sidoo kale nolol iyo deegaan toona ma dhaafin. Marka laga soo tago koox yar oo dad ah oo ku sii sidkan dhinacyada awoodda haysta, dadka kale si weyn ayuu u saameeyey. Inkastoo arrintan baaritaan iyo dabagal aan ku hayno oo aan idinla wadaagi doono saacadaha soo aadan sida ay wax u dhaceen, magaca isbitaalka iyo maamulaha waxaan halkan uga reebnay in aan arrintaas aan baaris ku hayno oo aanan bulshada la sii wadaagin magaca isbitaalka iyo sidoo kale mas-uulka maamulka ka ah, sababo la xiriira in warbixintan ay u baahan tahay in bogga kale laga eego. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo daawaday ama dhagaystaahiba ay u arkaan inay yihiin dacaayado la abuuray, balse waa arrin si gaar ah ay u baahisay gabadha arrintan ay qusayso. Ha ahaato mid iyadu maskaxdeeda ka aliftay ama ha ahaato mid ay si saxa ula kulantay, balse taas waxaa lagu kala ogaadaaba waa warbixinteenna soo socota oo maraysa markaan heer wanaagsan, isla markaana dabagalkeeda iyo hawsheeda aan ku jirno. Waxaa jira in bulsho badan ay gudbinayaan cabashooyin iyo sidoo kale caqabado ama cillado ay kala kulmeen deegaanadooda. Waxaa sidaanoo kale dhacdo ula kulantay gabar muuqaal laga soo duubay magaalada Hargeysa ee Somaliland, kana soo jeeday beesha magaalada Laascaanood kacdoonku uu ka bilowday ee SSC degta, taas oo madaxa laga garaacayay islamarkaana dharka laga siibay timaha oo ah kuwo aada u xanuun badan marka qofka la jiidana ayada oo lagu dhegan yahay lagu wargeliyey islamarkaana lagu celcelinayay in ay sida tawxiidka ugu celceliso magaca beesha degta magaalada Hargeysa ama gobolada waqooyi ee xilligan SSC la dagaalamaysa. Taasi waxay ahayd dhacdo argagax badan, waxaana ka falceliyey mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland sida duqa magaalada Hargeysa oo ah nin si weyn dadku ay u garanayaan. Inamooge waxa uu sheegay in haba yaraatee aynan jirinin gabar kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo sidaas loogu galay magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in muuqaalkan uu ahaa mid meelo kale laga keenay, taas oo dadku aynan ka qancininna. Waxaa jiray dhacdooyin kale oo soo kordhay, sida in qof dhaawac ah oo aagga dagaalka lagu qabtay in la israaciyey iyadoo weliba muuqaal laga duubayo. Labada dhinac ayaa dhacdooyinkaas soo bandhigay oo rasaas ayaa bogga lagala dhacay, mid maxaabiis ahaan loo qaadi karay La badbaadin karay, maxbuus kale lagu bedeli karay ama la marsiin karay xeerarka kale ee dhinaca dagaalka. Taasi waxay muujinaysaa in wax walbaba la malaysan karo. Waxaa sidoo kale xusid mudan inay jireen saacadihii lasoo dhaafay fariimo soo baxay oo muujinaya in sirdoon Somaliland ka tirsan oo dhinaca howlwadeenada shaqaalaha caafimaada ay ku sugan yihiin isbitaalada Puntland iyo sidoo kale deegaanada ACC. Laascaanood ayaana gabdho dhowra laga qabtay oo ah adeegyada caafimaadka ku guda jiray, kuwaas oo loo haysto in ay gudbiyaan xog iyo macluumaad la xiriira tirada dhimashada iyo dhaawacyada la keenay isbitaalada. Arrintan ayaana kusoo beegantay. Haddaba aragtidaada adiga maxay kula tahay? Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiib.